War waa lagu kala tegey Somaliland, waxa ku soo haray waa Israa'iil oo ayadaba ictiraaf annagana weydiisanaysaa u diidnay. Maamulka nidaamka ayaa ebera oo siyaasad ahaan maanta arkaysa Cirro inuu qadad isku sawirayo meelaha lagu qadeeyo. Marka niyo asalaamu calaykum, wax badan ina aragtaan kaa rajaynaya. War maxaa ka socda Hargeysa? Culimmadii baa la xirayaa. Labada saf ee ugu horreysa ee ay ku tukanayaan culammada waxaa ka socda waa sirdoon. Waxaa ku wada tukanaya shiikh hadli karaa ma jiro. Waa kaasa ha soo beeniyaan sheekhyada oo ha yidhaahdaan Yuhuud ma taageersanin, ilaan nin culamaahu Yuhuud taageeraya ma jirto Israa'iil. Makrofanadii ciyaalka u hayaa sirdoon laga dhigay. Ka dhaqaaqda Somaliland oo aan laga ogeyn Xamar inaysan jirin.
Marka kulamada uu Cirro la qaatay madaxweynaha Israa'iil ma been abuur ah haddii diyaaradda uusan safarro qarsoodi uusan gelin?
Kolley safar qarsoodi ah hadda sheegaysid oo inta aan laga ogeyn ma jirto.
Safarrada Cirro dhan xukuumaddu way ogtahay.
May, hay'adaha loogu talagalay inay ogaadaan xogaha dalka ayaa og. Waxaa idhi maamul dowladda federaalka ay aqoonsan tahay maaha, maamul jiro maaha, maamul maantayto haddii fikrada guracan ay ku jiraanna waxaan diyaar u nahay inaan xabadka u garaacano, aan ka qabanno walaalahayga Ciisaha, aanu nidhaahno waxaan watani waa qaldan tahay ee jooga. Waxaan aaminsanahay wax culaysa maanta ay ku soo kordhinayso si guud haddii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya ma jirto.
Wasiir Bulaale, waxaa kusoo dhawaataa Shabeelle. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal. Bal waxaad ka warantaa qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, adiga wasiir ku-xigeenka caafimaadka ka tahay kana tirsan tahay, dadaaladii ay ku dhisaysay maamulka Awdal halkuu marayo?
Qorshaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad dhammaystiran, midnimo soo celisa. Somaliland waxaanu mataqaanaa rabnaa inay runtii ay qaadato midnimada, wixii tabashooyin ay qabtana ee miiska wada hadalka ku dhammayso. Dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxa ay ka shaqaynaysaa, mar walbana u taagan tahay u samaynta maamulada cusub haddii loo baahdo, sida hadda SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari State loo sameeyey. Marka maamulka Somaliland waxaan leeyahay runtii xilliga iyo waqtiga hadda iyo mataqaanaa ictiraafka Somalilandba intaba inay waxba ka soo kordhinaynin xaqiiqada waaqica Soomaaliya maanta ay haysato. Awdal State waa rabitaan runtii ka imaanaya annagii iyo shacabkayagii iyo guud ahaan runtii fikrad midnimo oo lagu soo afjarayo gooni goosadka weeyaan. Waxaan rajaynayaana mar dhow in la arki doono guusheeda. Waxaan dareensanahay shacabkayga reer Awdal mar walba in runtii laga wareejinayo focuska, laga wareejinayo hadaf ummadeed, laga wareejinayo mustaqbal koodii u hadlaa hadafkooda oo nidaamka Somaliland dhexdiisa u hadlana la leeyahay war aan xirno ama waa Awdal State ama waa san. Koodii inta joogo dhahayana war anaga waxaan haynaa waddo ka fiican waddadaas oo ah inay maamul iyaga leeyihiin samaystaan, madaxweyne ka yihiin samaystaan. Marka laba dood oo taalla, dooddii gudaha way shaqayn laadahay, teenna ayaa shaqaynaysa insha Allah.
Waa tahay xildhibaane, waxaa jira inta badan dadaallo haatan aan ka warqabnay inuu wado xukuumadda Cirro uu hogaaminayo. Ka xukuumad ahaan waxaa laidinku eedeynayaa safarada qarsoodiga ah ee Cirro uu galayo in wax la xisaabtan aysan jirin oo ku aadan hay-addii socdaalka rayidka inaad kula xisaabtantaan mas-uuliyaddeedii ega.
Waa war iska mataqaanaa kurikuteena, waxba kama jiraan waxaas. Waa war oo Facebook weeyaan. Ma sirdoonka Soomaaliya oo runtii ka shaqaynaya ilaa iyo argagixisada adduunka la dagaalaya oo maantayto wixii dhan wada digital yihiin, ee dalkeenna aan ka fikirayn in satellite loo sameeyo oo securitygiisa uu zaa'id isku bedelay. Dee Facebook waa Cirna meeshuu maraya waa ognahay, ma inuu kusoo qoran rabtaan Mahad Salaad ama taliyaha sirdoonka ama hay'adihii mataqaanaa ka shaqaynayay? Ma dhacayso. Waxaan waa hay'ada isyaqaana si hoosena u shaqeeya, waana aaminsanahay far ka dhaqaaqda Somaliland oo aan laga ogeyn Xamar inaysan jirin.
Marka kulamada uu Cirro la qaatay madaxweynaha Israa'iil ma been abuur ah haddii diyaaradda uusan safarro qarsoodi uusan gelin?
Kolley safar qarsoodi ah hadda sheegaysid oo inta aan laga ogeyn ma jirto.
Safarrada Cirro dhan xukuumaddu way ogtahay.
May, hay'adaha loogu talagalay inay ogaadaan xogaha dalka ayaa og.
Maxay wax uga qaban lahayiin marka haddii og yihiin safarrada Cirro uu galayo oo kulankii ugu dambeeyey uu ku tegey socdaalka ugu
Caqligaaga in lagu shaqeeya rabtaa.
Oo sida qorshayaasha aad noo dejisoon tiraad halkaas laga shaqeeyo. Dowladdu qorshee leedahay, waa wax, waa dowlad, waa dhabar weyn, waa wax mataqaanaa ma aha shakhsi sida uu rabo uu iska sameynayo. System baa lagu shaqeeyaa, protocol baa lagu shaqeeyaa. Dowladdan sidii loo midan lahaa laga shaqeeyaa, midnimaa laga shaqeynayaa, kala firdhayn lagama shaqeeyo.
Waata xildhibaano baarlamankan aad ka wada tirsantihiin oo ka soo jeeda gobolka Awdal dhowaan hadlay, maamul cusub ay iyaguna ku dhawaaqeen, waad ka soo horjeesatay. Maxaa sababa arrintaas?
Waxaa idhi maamul dowladda federaalka ay aqoonsan tahay maaha, maamul jira maaha. Maamul maantayto haddii fikrada guracan ay ku jiraanna, waxaan diyaar u nahay inaan xabadka u garaacano, aan ka qabanno walaalahayga Ciisaha, aanu nidhaahno waxaan watani waa qaldan tahay ee jooga. Waxaan aaminsanahay wax culaysa maanta ay ku soo kordhinayso si guud haddii la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya ma jirto.
Waata Cirro marka dadaaladan u wado, sacaadatu wasiir, sidee looga hortegi karaa, maadaama ognahay xiriirka Israa'iil iyo Somaliland ka dhexeeya uu sii xoogeysanaya haatan? Ma keliya in maamulka Awdal la dhisay?
Horta Horta mid inaad fahanto, Israa'iil ma intii hadda ay jirtay dadaalada aan sameynay, ma madaxweynaha ayadoo 5 maalin la aqoonsanayn adduunkoo dhan oo ilaa iyo 100 iyo dhowr jajar ah waddamo ay ka hadlayaan leeyihiin waxaan waa fake, waxba kama jiraan, waa condemn aan ku samaynaynaa. Ma waxa aad diidan tahay, aad arki la'dahay ee horumarihii dalkaaga u gaaray oo midnimada lagu soo celinayo? Weliba adiga waxaa tahay weriye, waa inaad si fiican u baartaa arrimaha noocaas oo kale. Waxaa muhiima oo aan isleeyahay shacabka inay fahmaan, waxa gacanta sarreeya waa dowladnimada Soomaaliya, waxaa gacanta sarreeya waa adduunka meesha uu rabo. Maantayto madaxweynahaaga ayaa United Nations Security Council chair gareynaya. War waa lagu kala tegey Somaliland, waxa ku soo haray waa Israa'iil oo ayadaba ictiraaf annagana weydiisanaysaa u diidnay. Marka walaalaheen Somaliland ictiraafkii annaga aan u diidnay Somaliland, haddii inay Yahuud ay ku raacaan ay noqotay, war maxaa ka socda Hargeysa? Culimmadii baa la xirayaa labada saf ee ugu horreysa ee ay ku tukanayaan culammada. Waxaa ka socda waa sirdoon, waxaa ku wada tukanaya. Shiikh hadli karaa ma jiro. Waa kaasa ha soo beeniyaan shiikyada oo ha yidhaahdaan Yahuud ma taageersanin, ilaan nin culamaahu Yahuud taageeraya ma jirto Israa'iil. Makrofanadii ciyaalka u hayaa sirdoon laga dhigay. Marka qadiyadda taagan waa qadiyad afar qof ka soo koobmatay, way dhammaatay, baabkeeda waa soo xirmayaa, midnima imaanaysa.
Somaliland oo dhan waa burburto, waa u dhamaataa leedahay.
Somaliland shacabkeeda waa shacab goba, waa shacab dadnimo yaqaan, waa shacab diinta ku adag tahay, waa shacab Israa'iil aan rabin. War waxaan ka hadlaya waa culimmadii la caburinayo. Maamulka nidaamka ayaa ebera oo siyaasad ahaan maanta arkaysa Cirro inuu qadad isku sawirayo meelaha lagu qadeeyo. Marka niyo asalaamu calaykum, wax badan in aragtaan kaa rajaynaya.
Wasiir, markii la isbarbar dhigo xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi iyo Ciro, yaa halis ku hogaamiyey deegaanada Somaliland isleda?
Nin Muuse Biixi waxa weeyaan waxaa lagu eedeynayey dee dadka gudaha inay ay isdagaalayaan, laakiin marna laguma eedeynayn ninka Yahuud buu rabaa. Marka Cirro waxa weeyaan waxaan diidannahay Israa'iil ayada annaga ictiraafna weydiisanaysa, ayadii baa ku gogortamaysa, gogortan ina looga dhigo walaalahayga mataqaanaa Somaliland. Somaliland marka waa inay fahantaa, shacabka waa inuu fahmaa, maaha wax lagu gogortami karo dhiiggayaga maaha. Mana rabno meel dadkayaga loogu soo waaridayo dagaal ayna ayaga xaq u lahayn. Waxa yaan laydinkaga faa'iidaysan 34 sano ayaa waxaan raadinayna ictiraaf. War ictiraafka ma idin yeesan idinka keenin inuu macnaha Yahuud ictiraaf aan ka raadino. Is ictiraaf nin waxaa tahay Somalilandara, Somalilandarnimaduna waxaa ku tahay Soomaalinimo. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.